Waxaan leeyahay waa laba xanuun wixii rag iyo wiil qiimale ku dhintay Xarar Dheere, in Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay inuu cunaqabateeyo oo wax walba ka hor istaago si looga tago, uuna leeyahay Shabaab aan la dagaashanahay. Xasan Shabaab lama dagaashan, Habargidir uu la dagaashan yahay hore iyo gadaalba, waana ka muuqataa. Waana sida Saruur oo u xaqiray, waa sida Saruur uu xil ugu diiday, waa sida Saruur uu degmada uga qaatay, waa sida Saruur uu meel kasta uga budiyey. Laakiin haddana tolkay waa ka xumahay in aad magaaladiinni nina uga xanaaqdaan, nin magaalo ka didow sheegaya ha noqonina. Waa la doogayaa, waa la xisaabtamayaa. Nin raguhu waa ninkii haddii Ilaahay kuroon yahay adkaysta, hala adkaysto. Xasan aragnay, dabadiisii aragnay, hortiisii aragnay, gadaashiisii aragnay, aan xasuusi xisaab yeelnay. Sidaasaan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudka noocaasa Qoorqooro wuxuu aaminsan yahay jufadayda magaaladeeda maheeda unigaa iskale, anigaa ka taliyowhaaya, Galcad iyo baadiyahan intaan aan la gaarin iyo inta Masagawa unagaa iskale. Daraawiish Galmudug uma ogola, maamulku maamulaad u samaysid ma ogola, wax kasta isagaa u saxiixaya, adigu kuma hoos yimaadaan. Dhowr tuulo oo dhanba 30 kilomitr, 40 kilomitr ku kooban ayuu kuu ogolaa waayay inaad ka talisid. Matabaan ilaa Jeerta Qabnood noo soo goo, Wara Dhuumale ilaa iyo Maxaas agteeda noo soo goo, dhankaa dhan usoo jeesano. Dhulka weynaad haysataa ka qurux badan, farduhu daaqaan ilaa xuduud ka macno badan, uranium daadsan tahay, dhulkaasaad haysataay nooga soo go oo ku xisaabtan meeshooda yartaana u daa. Waxaa iska daba dhacaya maraakiibta macaawanooyinka ka keenaya adduunka. Kan waa markab Turki ka yimid, balse macno badan uma sameynayo, keliya wuxuu ku dhammaanayaa Galcad iyo Mareeg, halka Xarardheere ciidankii joogay intaa laga cunaqabateeyey in ay deegaankooda waxay xaqa u lahayeen ku helaan ayaa waxaa loo kala wadaa magaalooyin kale iyo beelaa lagu quudinaya. Xasanka marka Xarardheere oo magaalada keliya ee intuu joogay uu ku faani kari ay ka mid tahay, cunaqabataynaya dadkii jooga, beel ahaan u takoraya, kuwa madaxweyne ka sugaya 2026-ka una dhisaa, kuwa le odawaaga xisbiga u fadhiya, mid kale Galmudug geynaa, Rooblaha ka sugaya meel. Waa la yaabanahay, aadaan ula yaabanahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war intiina haddaa isku tagtaan ciyaalka caloolkuusha, ma awoodi weysay inaad dhahdaan Xarardheere kumanaan kun oo Habargedira ayaa u dhaawacan, waqti gelisay? Waxaan rabaa inaan sidoo kale la hadlo walaalaha Habargedirta deegaanka Xarardheere, khaasatan walaalaha Saruur, inaan ku idhaahdo, war meeshii raggii hore ku dhinteen meel si malaa macno loogu tegi kara maaha. Wax kasta ha idinku qaadato, waxaa muhiim ah qaab kastoo loo fikri kara in loo fikiro deegaanka in la xajisto. Deegaankaaga inaad ka tagtid Xasan waa rabaa, asagaa ku heysa maalin kasta, ayaga Abgaale maalin kasta Xarardheere nakaale inta waay. Waxaan rabaa marka dowladnimada qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dagaalamayo way ka xeel dheer tahay xataa dalka inuu danka leeyahay. Macaawinaa la keenayaa subax kasta, subax kasta markab weynaa taagan, masaybinta macaawinada waa Abgaal, midka kale waa Abgaal, ma dhaafayso Galcad iyo Cilmareeg iyo Mareeg iyo intaas ma dhaafayso. Waxaan ka xumahay marka xildhibaanay leeyihin lagu leeyahay Habargedirtu, ummad wada baaba'san oo aan kari karin. War waxaan waa ceeb, war oday weynaatay isku xisho, war isku xisho Xasanow. Macaawinada qabiilkaaga ma lahan, dadaa meeshaas degan, ciidanaa jooga, kuwaagii haddii Ilaahay kuriyen baastaday ku qubaysanayaan, kuwaanuna haddii Ilaahay kuriyen qabiila intaas wax siinayay. Waxaan rabaa marka, waa ka xumahay in dad noocaasa aan daris la noqon ama wax la yeelano ummad aan eeduba qaban. Waxaan rabaa marka sidoo kale inaan idhaahdo ha loo istaago dhammaan beesha Habargidir sidii Xarardheere dadka jooga loo garab qaban lahaa. Dal iyo dibid ha la garab istaago, ha lagu xisaabtamo. Xataa waa awoodaan waxa maaw carada yaal haddii la isku soo maro inuu dhar madoobay kale waygu mala xoogle. War waxaan haddii isku tagaan fiqigan daban kuusan iyo midka odawaaye iyo haddii isku tagaan Rooblahan, haddii Ilaahay korinaya Xasan Sheekh Maxamuud iska ag taagan iyo inay dhihi karaan, war oday, war xeshoo qamadiga iyo galleyda. Xataa ninka cadaalad ka fali waayey, ka dowladnimo ka sugaaya, uranium iyo shidaal ugada ka sugaaya, waa la yaabanahay ummaddan siduu Xasan Sheekh Maxamuud u budayey. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dhan waa xanuun iyo qalbi xanuun in Xarardheere caawa laga hadlaayo, ciidanaa ka tegaya iyo baahiyaa ku qabatay, halka meelaha kale raashinka ay haddii Ilaahay ku roon yahay Ay ku iibsadaan ciidanka Abgaal. Dowladnimada waa lagu kala adkaadaa, waa laysku dulmiyaa, wax kalaba adduunku iskuma haystaan. Xasan isbaaraa dekada u taalla, safaaradaha isbaaraa u taalla, wax kasta isbaaraa u taalla. Waxaan leeyahay waa laba xanuun wixii rag iyo wiil qiimale ku dhintay Xarar Dheere, in Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay inuu cunaqabateeyo oo wax walba ka hor istaago si looga tago, uuna leeyahay Shabaab aan la dagaashanahay. Xasan Shabaab lama dagaashan, Habargidir uu la dagaashan yahay hore iyo gadaalba, waana ka muuqataa. Waana sida Saruur uu u xaqiray, waa sida Saruur uu xil ugu diiday, waa sida Saruur uu degmada uga qaatay, waa sida Saruur uu meel kasta uga buriyey. Laakiin haddana tolkay waa ka xumahay in aad magaaladiinni nina uga xanaaqdaan, nin magaalo ka didow siiga yara ha noqonina. Waa la doogayaa, waa la xisaabtamayaa. Nin raguhu waa ninkii haddii Ilaahay ku roon yahay adkaysta, hala adkaysto. Xasan aragnay, dabadiisii aragnay, hortiisii aragnay, gadaashiisii aragnay, aan xasuusi xisaab yeelnay. Sidaasaan leeyahay. Xasanow, mucaawanada qaado, safaaradaha qaado, wax kasta qaado. Haddii Ilaahay ku roon yahay buday cadowgaaga waa Habargidir. Habargidirna waxaan leeyahay kuwa Xasan ag joogow, mucaawanada Ceeldheer subax walba ku socota in Xaradheere la gey waayo inaad ka hadli weysaan, taariikh madow waana soo martay inay tahay ama khamiisi wata ama Xasan ag jooga. Kuwii dullaysnaayo Xasan ag joogu jiro, kuwii dullaysnaayo Xasan ag joogu jiro, kuwii dullaysnaayo Xasan ag joogu jiro kari waaye. War Xaradheere mucaawano gee. Ilaahay waxaan ka baryay kuwaas Ilaahu naga leexi. Rabbiyow, rag maaha, rag maaha, rag maaha. Ka walaalayaal, ninka Soomaaliya doonaya qof iyo cod inuu u sameeyo, ninka Soomaaliya doonaya inuu madaxweyne ka noqdo, ninka Soomaaliya dal iyo dibad wixii lahaa qaatay, horta Galcad iyo Masagawaayu ka lexen la'yahay. Maaqan madaxweyne Qoorqoor wuxuu isugu yeeri la'yahay ummaddan uu matolo, kadibna uu dhihi la'yahay iyo ummaddii Habargidir, hadday dhaqan lahayd, hadday oday lahayd, hadday waaye arag lahayd, inay dhahaan: war 200 kilomitro wara dhuumale ilaa ay xuduudda dhulka ugu weyn Hirshabelle, xataa Abgaal uusan ka degayna, Habargidir ka degantay, 100 kilomitro isku xiran oo aan qof kale la degayn, Abgaal ma degana, ayaan Hirshabelle ku leenahay. Waxba afka hala taagin, Hirshabelle gaar uma lihidin. Xawaadloo degan, Jajeelaa degan, Baadicaddaa degan, haddana waa la ordaysaan, afka hala taagaysaan. Waxaan rabaa inaan dhaho nimankan waa nimankan la dhihi jiray qaraabaa tihiin. Nimanyow, eedu ma qabato. Ee haddii Ilaahay ku roon yahay 70 jirkooda PhD yan ahay leh, Galcad oo aan la qaban ayuu ambulansyo u diyaarinayaa. Saddex tuulo baadiyaha oo cidlaha marka la isku daro environmentkay ku fadhiyaan oo dhan 50 kilomitr uusan ka badnayn ayuu madaxweyne nin Soomaaliya sheeganaya u diidan yahay inuu xukumo Qoorqoor. Asna wuxuu doonayaa Muqdishona inuu ku budeeyo, Shabeelle Hoosena ku budeeyo, Galmudug ku budeeyo, ciidankooda kala diro. Aqoon-yahan Habargiroo ka hadlaya male, brofesor ka hadlaya male. 50-aa meel ii saaran, 20-aa meel ii saaran, 30-aa meel ii saaran. Ummad dhan oo 30,000 iyo 20,000 la siisanayo, waxa 30-ka iyo 20-ka laga siinayana waa dhaqaale ummad kaleo Habargeera laga soo majuujiyey. War Rooblow, 20,000 oo meel la saara macno ma samaynayso. War hebelow, war Faaraxow, war Jaamacow, war midka kaleo meel qola ku jiro, war oday kale, waxba macnaha ma samaynayso lacag meel la saaray 30,000 ama 20,000. 30-ka kunna waa helaysaa. Karaamada ummadaada inaad u taagnaataa lagaa rabaa, laakiin ummad dhan inaad dhuminaysaan. Waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoorow, Galmudug maadigaa madaxweyne ka ah mise Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaad madaxweynaha ka tahay oo in la ilaaliyo aad u baahan tahay waa maxay? Ma Dhuusamareeb iyo Gurceel keliyaha? Ma Cadaade iyo Gaalkacyo keliyaha? Ma inta Habargiirtu xoraysato xorta ahaa? Ma inta Habargiir joogtaa u talisaa? Inaad cadnoo caddaysaan kaa rabnaa, Qoorqoorow, madaxweynaha meeshaa ka tahay. Haddii inta Habargiir aad madaxweynaha u tahay, waa ku qanacsannahay. Matabaan ilaa Jiirta Qabnood noo soo goo, Wara Dhuumale ilaa iyo Maxaas agteeda noo soo goo, dhankaa dhan usoo jeesano. Dhulka weynaad haysataa ka qurux badan, farduhu daaqaan ilaa xuduud ka macno badan, uraniumtu daadsan tahay, dhulkaasaad haysataay nooga soo go oo ku xisaabtan meeshooda yartaana u daa. Oysan ahayn Galmudug nin ka taliya oo calal aqal looga dambeeyo, lagu ixtiraamo intaasay, laakiin ha la mid noqonin yabo Qoorqooro, yabo ha la mid noqonin Qoorqooro, yabo ha la mid noqonin. Oo yaanaan dhihin sanadkii Saleebaan taliyey, sanadkii Saleebaan taliyey ee lagumobay yaanaan dhihin.
Waxbaba maba damqanaysaanba, maba damqanaysaan. Tolkay Saleebaano, ma damqanaysaan. Eedo idinma qabato. Yaa eedo ha idin qabato? Qoorqoorow, eedda ha ku qabato. Qolo goobahaad ka dhalatay, qolo goobahaad ka dhalatay, eedda ha ku qabato. Waxaan rabaa marka inaan hore uga sii socdoon idhaahdo, walaalow, ninkii ku yidhi haddii Ilaahay ku reeyo xusulkayga, xusulkayga maaragtay, iiddaa xusulkayga, ninku yidhaah iiddaa lugtayda dheh. Ninka haddii Ilaahay ku yidhi faryare, nin faryarada iiddaa kule, faryarada hayga taaban nin kule ee aad cudud u dhiibaysid, ka war. Caqliga Habargedirta ay ku dhaqmaysa caqli saxa maaha, walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu xulanayo isagay u shaqeeyaan. Galmudug maamul goboleed waaye, Habargediraa iskale 90% percentage yaray ka degaan Abgaal. Percentagekooda waxaa ku baxda bilyan lacaga, bilyan ciidana. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhahno, haddii uu ku yidhaahdo iiddaa faryaradayda, adna waxaad dhahdaa war iiddaa waxdayda. Qoorqoor waa dhihi kartaa. Ilaahay ha ku tusiyo dadka ka dhalatay awoodooda, Ilaahay ha ku tusiyo deegaankooda, Ilaahay ha ku tusiyo karaamadooda, Ilaahay ha ku tusiyo ma haddii Ilaahay gurroon yahay qiiradooda, Ilaahay ha ku tusiyo geesinimadooda, Ilaahay ha ku tusiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u jeeda, waa kaa da'weyn yahay. Beenbeen haddii buwaag la dhigto waa dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuudka noocaasa, Qoorqooro wuxuu aaminsan yahay jufadayda magaaladeeda maheeda unigaa iskale, anigaa ka taliyowhaaya. Galcad iyo baadiyahan intaan aan la gaarin iyo inta Masagawa unagaa iskale. Daraawiish Galmudug uma ogola, maamulku maamulaad u samaysid ma ogola, wax kasta isagaa u saxiixaya, adigu kuma hoos yimaadaan. Dhowr tuulo oo dhanba 30 kilomitr, 40 kilomitr ku kooban ayuu kuu ogolaa waayay inaad ka talisid.